U diiday 30 sano daayay intuu Cabdullaahi xukumaya inuu xukumo. Waar yaa u diiday? Yaa kala hor yimi qoran? Soo calan cas maaha nimanka halkaa fadhiya maaha. Soo nimanka waxa maanta taagan dhigayna maaha, wixii shalay taagnay dhigayna maaha. Yaa kala diray? Waayo yaa baabiiyey? Taliyaa biyey buu yidhi, soo kaa gabdo geed ballaar tegay maaha. Yaa dadka diray? Yaa idin baabiiyey? Yaa kala diray? Yaa kala diray? Dhaqaaluu keensaday, ari buu keensaday, xooluu keensaday, beeshiisiibuu keensaday, deegaankiibuu keenay. Sida Meles Zenawi loo daba fadhiyey ayaa loo daba fadhiyey Cabdiraxmaan Tuur waktigii xukunka iyo talada. Yaa ku dumiyey? Yaa shaambad intuu usoo qaatay reerkiisa yidhi waa Soomaali weyn iyo waa faqash? Yaa yidhi? Yaa ku yidhi? Yaa carruurtooda iyo dhiiggooda ku xalaashaday waa faqash iyo Soomaali weyn? Waa iyo ciddaas iyay ahayd. Yaa yidhi nin Tuurli talin maayo? Yaa yidhi nin reer hebeli talin maayo? Yaa yidhi nin Muuse Carro Garxajisa oo Meles Zenawi la daa, oo Isaias Afwerki la daa, oo Cabdullaahi Yuusuf la daa, oo Muuse Fani la daa, oo Geeska Afrika la daa, oo Hawiyihii kursiga doonayay saaka kursigoodii ku fadhiisteen? Yaa kala diray Isaaqnimada aa sheegaysaan? Yaa baabiyey? Soo inta afka dheer la maaha. Reactionkii ka dhashay weeye Radio Alcadaala. Wixii dalka ka dhacay reactionkii ka dhashay ayaa caawadan socdaa. Haddaa maqlaysaa, Somaliland siday u taallana waa reactionkii ka dhashay taladii Muuse Biixi iyo tii Calan Cas la daba joogtay. Baanisaaqii samka aad durbaanka yar u tumaysaan ee doonaysaan inaad ku hoos qarisaan Muuse Biixa ictiraaf keenaya iyo aragtida noocaasana, Isaaqii samtu waxay ku salaysan tahay ee ay doonaysaa waxa weeye inuu xilku meerta noqdo. Haddaanad reer xil u ogolayn oo dalkan lasoo taagantoo durbaan qaraacayso oo aad leedahay reer hebeliyuu korin, Isaaq adaydaysaa muxuu yahay? Muxuu yahay? Kii shalay tuurta lahaana waad eryanaysa, kan maantana sawir beenaad subax walba ka soo qaadaysaan Cabdiweligaas wejigiisa intaad ka jarto ka kalaa ku daraysa faqash la soo taaganta. Isaaq adaydaysaa muxuu yahay? Orodoo dareer oo Ciro waa kaase. Ninkii Isaaq doonayo u dareer. Isaaq miyaanu Isaaq ahayn? Markaa intay igu soo noqotaan telefoon soo qarac, waxaa tiraan Liibaanow, Isaaq baanu noo anaga cod Isaaq siinay Ciro. Bal Somalilandta kale ha dambayse kii Isaaq sitow waxtaa waa naga cod Isaaq siinay, waa nagaa wada berber istaagnay, waa nagaa wada diyaara, waa nagaa garbaha ka taagan, annagaa codka wada siinayna. Doorashadii dalka waa in laga qabto, waa in loo wada diyaar garoobo, olole iyo cambaign Isaaqa gelinaya Waddani gala. Shir Isaaqa qabsanine, shir isbedeloo dalka lagu bedelaya qabsaday. Isaaq isaga iska midoodii. Soo intaa maaha. Isaaqu xanuunku waa adiga, xanuunku waa adiga, waa adiga wax sawiraya, waa adiga qaylinaya. Maaha dadka inta degan iyo inta isbedel doonka, waa inta kale. Intiiba haddana shar Isaaqiisana Edmonton baan ku qabanaynaa, Maraykan baan ku qabanaynaa, Ingiriis baan ku qabanaynaa, halka kalaan ku qabanaynaa. Isaaqnimo orodoo Ciro u codeeyo oo u tago oo u ololeeyo oo ag fadhiista. Isagaa badbaado Somalilandna idiin badbaadinaya, Isaaqnimada sheegaysaanna idiin badbaadinayo, oo iska fadhiisan. Annagaaba markaa eegi doono, odhan doona Isaaqnimada waxbaa ka jira intaa kuyuu gashaa miyay jirtaa? Aragna oo loo joogaa. Laakiin tii horaan idinka sheekaynaya wixii ka dhashay 17, wixii ka dhashaan idinka sheekaynaya, 90-kii wixii ka dhashaan idinka sheekaynaya. Baan Isaaqiisamkii wixii ka dhashay waa wixii reactionkan idaacadda Radio Alcadaala iyadana sameeyey, waa cadaalad darra oo xumaana. Wixii ka dhashay Somalilantii aynu isugu nimi in badhna laga dhigo Irir Samaale, badhna laga dhigo Daarood, badhna Laftinagaa, wixii Somalilantii la sameeyey ka dhashayna waan idiin sheegaya iyo ninkii loo dhiibay. Waxaasay idaacaddu ka koobnayd oo ay ahayd tiyo xisaaba, tiyo greenbooga, tiyo qoran iyo tiyo qoraal ah, tiyo aragtiyo cod dheer lagu sheegayo oo lagu tilmaamayo. Ninka Isaaqnimo daydaeyo, meeshaad 30-ka sano albaabka iyo cayd iyo aflagaadada halkaa ula soo fadhido ee aad doonayso ee aad durbaanka u qaraacayso, dhaqaalaha ugu badan dalkay soo gelisay, xoolaha lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland aad carruurta iskuulka ugu dhigto Iyaga iyo in Soomaali ka timaada weeye. Haddaba maqlaysaa, jabhaddii ugu nasiibka xumayd iyo qabiilkii Soomaali ugu nasiibka xumaa bay hogaamiyeen oo ay 6 bilood gudahood dalka xorriyad ugu keeneen. Buugga taariikhda SNM ee jabhaddii SNM ee Banisaaqiisamka durbaanka sacabka dambe lagu qaraacay ee qaaxoola jirka ku salaysnaa, mujaahidiintii ugu badnayd iyo dhiigoodii iyo tacabkoodii iyo xoolahoodii baa la isticmaalay oo la xoqday. Haddaa maqlaysaa, dhiigoodii baa lagu xalaashaday. Soomaaliyaa doonaysaa tay ka xoreeyeen ayaa dib lagu xoreeyey. Waa Mala Sanaawo la yidhaahdo Migista Xayla mar Mililik baa doonaysa Tigraygu dib ugu soo jeesto iyo intuu durbaanka u qaraacay. Soo maaha? Waa siyaasa farqo Elatarigu dib ugu soo jeestaan oo yidhahdaan Addis Ababiya Etoobiya doonaysaa. Elatariya umaa dagaalamaynin oo dib loogu soo jeesto. Waar macasharkii 91-kii adoo maanta wada 34 sano ka bacdi, isla casharkii, isla mawduucii, dadkaan la hadlahayaa waa waxa weeye Calan Cas iyo kooxdeeda durbaanka u qaraacda. Maadoo casharkii wada oo durbaankii wada ayaad intaad halkaa soo fadhiisato ayaad cid ku tilmaamaysaa cadow gudo, cid ku tilmaamaysaa Isaaq inay baabiisay, cid ku tilmaamaysaa dad inay jabisay, cid ku tilmaamaysaa Somaliland inay baabiisay, cid ku tilmaamaysaa inay wax qaldan iyadu ku kacday. Ma cidda qaladka ka sheekaysa ayaa yeelanaysaa mise waxay yeelanaysaa ciddii qaladka samaysay? Beesha aad daba socotay iyo 30-ka sano ee durbaanka u tumanaysaad ilaa aalaankan caydii aflagaanta dhowra fadhido, iyadaa kuu dhakhtaraa, iyadaa ku lafdhabarta dhaqaalaha, iyadaa cashuurta ugu badan bixisa, iyadaa jabhaddii hogaamisay, iyadaa baanisaaqi samka kuu hogaamisay, iyadaa ayaa xorriyad ku siisay ciddii aad ka cabanaysay, bartan ku soo istaajisay, iyadaa dhaqaalaha ugu badan bixisay, carruurta ugu badan iyaday ka dhimato, hadday 88 tay iyo hadday 94 tay iyo hadday ololo siyaasadeedba noqoto, bartanka iyo carruurta sidaa loogu leynayay. Markaasuu ku leeyay haddana Isaaqiisan baa meesha soo taagan iyo Somaliland baa la baabiinaya. Waa maxay Somaliland? Somaliland ma Isaaq ba, ma Gadabuursi ba, ma Ciisa, ma Hartiba? Waa maxay ahayd Somaliland? Waxaa warqadda kuugu qoran ee aad carruurtii annagaba noo sheegtay waxay ahayd Somaliland ay qabiilo ka kooban tahay. Oo hadday qabiiladii ka kooban tahay, maxaad qabiiladii qabiilo kale oo la dagaalama aad ugu yeedhaysaa? Maxaad qabiiladii qayb ka mid a cadow ugu tilmaamaysaa, madaafiic ugu hogaaminaysaa? Maxaad qaar na markay Hargeysa cadowgii gudaha noqotay, Burco cadowgii gudaha noqoto, bowe qabiilkaad haysataa muxuu yahay? Macalan Casiyo intay durbaanka u tumaysaa ayaa u dowlada oo u dala oo u nidaama. Waa mawaadiicda aan jeclahay inaan idhaahdo caqliyaddu haydin shaqayso dadka inta cawaanka weeye. Waa Calan Casiye wixii durbaanka iyo oodeeda iyada ku qaadataa. Marka waxaan idin leeyahay, Isaaqnimo ninkii doonayo, Somaliland ninkii doonayo, ciddii kala dirtay ka qabo. Somaliland ninkii doonaya badbaadadeeda, ciddii inta hadhay Harti way tegeenoo iyagu saaka waa Khaatuma la yidhahdaa. Sabab maxay Khaatumo u noqdeen? Dee isweydiiyaad, waxay Khaatumo u noqdeen, they are not inclusive. Maaha Somalilander, Somalilander maaha. Waa dad cadowa oo loo baahan yahay wiilka Xamar jooga ee isku qabiilkana ee Herer Samaale ee inuu laayo oo uu tago uu madfac la dhaco. Loo baahan yahay wiilka Jaarso ee Dir iyo ka Caruuso jooga ee Direed inuu dagaal la galo. Waa dad loo baahan yahay inay iska tagaan oo Warsangeli oo kale ka mid ah. Waa dad loo baahan yahay in la madaafiic loo dalbado. Waa dad loo baahan yahay hub iyo rasaas loo doonto. Maaha Somalilander. Dal dadkiisa dal kale waxay yidhahdeen Xamar waa dowlad kale, Soomaaliya ayaa la yidhahdaa. Sidii habarta aadna u hadlee, Soomaali Itaaliya iyo Soomaali Ingaltara miyay ahayd? Ma xasuusto, waan ilaabi may waraxu muxuu ahaa walaygata waay. Marka haddii ay Soomaaliya dal kala ahayd, maxaa dadkii dalka aad sheegaysa Somalilanderka ahaa aad ugu dalbatay? Kii Muqdisho fadhiyey waaba kusoo raaci waaye, maxaad ugu dalbanaysaa tireer Somaliland isku lekaale dagaalka nala galo dadkii dalka iyaga lahay? Soo dadkii kaama tegin, soo maamul xumo maaha, soo waxaad sheegaysay been maaha, soo been may noqonin Laascaanood waa Somaliland, soo been may noqonin Warsangeli waa Somaliland, soo been may noqonin inay Somalilander noqdaan, soo may noqonin muxuu ahaa Huwen Kale muxuu ahaa? Maxay kala ahaayeen? Huwan iyo magacyadii intaad u bixinaysay. Sow dad kaleo qabiil oo cadow ay nagu soo duulay may noqonin. Markii adigu aad tiri waa cadow, waa laynagu soo duulay, iyaguna waxay yidhaahdeen dadka cadowga nagu tilmaamaya, dadka jaarsan noo dalbanaya, dadka qabiil Irir Samaalo la ydho Xamar jooga noo dalbanaya, xoolay suguma kaaya jiraan. Hees baa odhan jirtay: annagu Xamar dooni mayno, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhaxaysa. Iyagu waxay yidhaahdeen annagu Hargeysada lafti nagaaga, Irir Samaalo nagaaga, Dir nagaaga, Jaarsan nagaaga, tee intaa midnama nihin. Maxaanu nahay? Wixiina lagu tilmaamay. Marka maxay samaysteen? Khaatumo way tegeen. Yaa diray? Yaa ku yidhi? Iyagu waxay ku jawaabeen iyagay u taallaa. Waxay samaysteenna iyagay u taallaa, laakiin yaa diray? Yaa kala diray oo diray oo yidhi nabadgelyaha? Yaa yidhi taga? Waa ayo cidda dirtay? Waa ayo cidda ololaha campaignka miidiyaha qaraacday? Waa ayo cidda madfaca la dhacday? Waa ayo cidda duqaysay? Waa ayo cidda wiilka Abgaal ugu yeedhaa tiray adiga iyo aniga walaalaa, kalaascaanood jiraana waa huwan ee kaalay oo ila dil miidiyaha kalahayd? Waayo wiilka Caruuse jooga iyo ka Hargeysa joogaa walaala noqday, ka Oromeed kalaascaanood joogana ila dil buu yidhi. Waayo marka iyagu maxay yidhaahdeen? Waxba nooguma jiraan, waa tegey. Yaa diray markaa? Heego isweydi cidda dirtay. Marka Somaliland taasay ahayd. Tukaraq bay fadhiday maalintii Muuse yimi. Lascaanood baa calan ka taagnaa, Warsangelina waxoogay baa joogay. Yaa diray markaa? Yaa yidhi? Eedii ma waxaa yeelanaya Hartigii bannaanka loo saaray? Ma wax cid kala?